Dhakhtarkii ay qabteen dhakab, waxay dhaheen adiga dembigaaga ma yara, maxkamadaha lagu saarayaa, ma arkayse macnihii qaaducu dariiq macnihii muslimka dhibay baad daweynaysay, sidaas awgeed waa kula tegayna. Horta way la tageen. Waxaa kuu sooray dhaawacii ninkii mooryaanka ahaa oo sanay la dhahayay oo dadka sidaa u dhibay. Way qaateen, maalmay la maqnaayeen, way soo celiyeen, waxay soo dhigeen meeshii isbaarada u tiilay laamiga isagoo madax go'an, bilaa madaxa. Waxayna dhaheen ma la qaadi karo, ma la taaban karo. Dadkii marka ehelkiisii oo meesha degan, laamiga agtiisa degan, they cannot touch. Adi haddaad taabatid caawa 1da habeennimo islaamkaa kusoo salaamaa lagu leeyay. Dadkii horta aaday u farxeen, Warsangeliga nafsadooda aad bay u farxeen. Been ma sheegaayo, ma og tahay? Okay, ninkii madax la'aan waay, laamiguu yaallaa isagoo bilaa madaxa, ma la duugi karaa la yidhi, lama qaadi karaa la yidhi, cid taaban karta male. Inteen ku duugnaa? Ciddii taabata iyo ciddii duugta iyadana way maqan tahay ayaa la yidhi. Yaa u dhowaan karaa? Maya. Niman markaa ciidamada dowladda federaal ka tirsan oo soo dhuudhuuntay ayaa xaday meydkii oo madaxa ka go'an. Way qaadeen, meel lagu duugi kara male. Dadkoo dhanna waxaa la siiyey ogeysiis, ninkaasi qofkii duuga hayeey, xaafaddii lagu duugo ciddii ogolaata hayeey. Way qaadeen dhuudhuumasho, waxay geeyeen meel la yidhaahdo boodboodka iyo carbiska. Waxaan u malaynayaa AMISOM inay degan tahay Burundi, waxaasaa deganaan u malaynayaa meeshaasi. Marka macnihi meel la qoday baa jirta, caramaa laga qodaa moji, jaymaa laga qotaa moji, guryaha lagu dhisa ma garanayo, laakiin meel cara laga qoday inay jirto soo raadiya. Meeshii oo ma arkaysa Burundiga deganaa oo carada badnayd ka qoday, macnihi waadigii ayay fataq fataq ay kusoo tuureen iyagoo baqay. Marka Soomaali waxaan u sheegayaa, cuquubo iska ilaali walaalow, walaalay, cuquubo iska ilaali walaalow, cuquubo iska ilaali, xaqullaahi xaqunaas iska ilaali. Qisadaasna waa qiso la yaab leh oo ma arkaysa macnihii culayskeedii leh. Shabaabku marka waxay dhaheen 71 kanaa ku ahaa mooryaantii meeshaan joogtay, 70 baa jirtay, kii 71aad isagoo madax la'aanaa la duugay oo dhulkana in lagu duugaan loo ogolayn, waa la xaday. Xabaashaada tuugaha qodaan maqli jiray, very very dangerous. Sawirkiisaan arkayuu yiri Cabdiqafaar. Okay, sheekada aan sheegayo marka waa xaqiiqo. Dad baa waxay u malaynayaan brobaganda inaan sheegayo. No, anigu xaqiiqaan kuu sheegaya. Marka walaalayaal, ma arkaysa macnihii kaamirooyinkiina waa laisku dilayaa. 70 bay, 71 ay ahaayeenay dheheen gaagaayadan Shabaab. Waxay dheheen kii 71aad isagoo bilaa madax ah adduunyada waa ka masaafurinay. Soomaalida kale iskaba dhaaf, Warsangeliga uu ka dhashay qaraabadiisii xaafadiisii ayaa dabaaldegtay. Marka walaalayaal, Ilaahay xaqa ha inagu duwo. Ma arkayse macnihii doodda way culus tahay. Waxaanu galnay proxy war wax la yidhaahdo, dagaal. Ma arkayse waxaanu galnay Etoobiya. Marka hadda NISA waad aragteen soomaan. NISA maxay dhahday? Waxaan rabnaa inaan la kaashano, ma arkayse inaan la kaashano Masar macnihii ammaanka Soomaaliya. Marka Masar ammaan lagala kaashanayo baahi hadda jirta ma ahane. Fiitada xalay Xasan uu isticmaalay waxaa loogu talagalay, ma arkayse macnihii in Etoobiya lagula dagaalamo. Annaga marka cawskii baa nahay, dhiiggeenaa qubanaya. Ciidamadii la geeyey Raaskambonina hadda aan kula hadlaayo waxay ku jiraan o bay ku jiraan. Taasaana keentay in Asad Diyaano iyo Odowaa iyo Odowaaga kale ay dhahaan arrintan waa lagu fashilmaya, ka jooga. Waxaadan ogeyn aan kuu sheegaa kale oo siyaasadda taabanahay. Madaxweynaha Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey international community-ga way la hadleen. Idaacadaha ma kuu sheegeen? Maanta markii baarlamanka waxaan ay ka dhaceen, intaan live-ka soo gelin waxyar ka hor ay la hadleen. Waxay ku dhaheen Xasanow, federaalkii iyo dowladdii way dhammaatay, Dalka chapter 7 buu galay. No more dowlad federaal ma tihid, heshiis ma soo geli kartid. Macnihii ambaashatoorka aan kuu soo dirno ayaa maamulaya Soomaaliya, isteedyadan la macaamilaynaa. Ma arkayse dowlad federaal laysankeeda adduunka waa lagala noqday. Federaal baa dib loo kumeelgaar baa dib loogu celiyey dowladda. Hal fursad baa kuu furan baa layidhi. Waxaan hadda aad samaysay iyo waxa aad ku socotid inaad ka joogsatid. Haddaad ka joogsan weydid, dalka waa chapter 7, 91-dii ayuuna u noqday qabiilaad qabiilaad kala dilaaya. Annagana waan idinkala ilaalin doonaa, annagaa idin talin doonaa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyaguna waxay fadhiisan doonaan, fadhi ma lahan hadda, laakiin arrintan daraaddeed haddaad ka noqon weydid, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u fadhiisanaya Soomaaliya in laysanka federaalka lagala noqdo, chapter 7 loo celiyo. Marka Soomaalidii Yurub joogtayay, horta khasaaraa noogu sugan dowlad federaal annagoo haysana haddana inta chapter 7 na lagu celiyo. Laakiin Xasan marka la ficiltankiisa loo fiiriyo, dee hadhowdii heshiis ma geli karo, dad ma celin karo, finita la musica. Marka Xasan habaar baa ku dhacay. International community-ga way inform gareeyeen saacadihii ugu dambeeyey, Soomaaliya dowlad federaal waa lagala noqon chapter 7, anaa madax bannaan iyo anaa kan ah way dhammaatay. Xasan saasaa dhegtiisa lagu dhibciyey. Malaha Odowaa iyo Asadiyaano waxaanay ogaayeen miyaa ma ogi, waayo waxay ku doodeen warqadda inta la soo saarin, war dalka wuxuu gelayaa chapter 7 buu gelayaa, annagana ma sii joogayno, madaxweyne ka joogsa tallaabadan, warqadan dhaaf. Warqaddii markuu soo saaray, fiito uu saaray Axmed Madoobe, isagana warqad kale uu iska soo jaray. Maxkamadda Jubbaland waxay soo saartay waaran lagu soo xiraayo Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe. Jidkay kusoo jirtaa in Kismaayo la keeno, lagu maxkamadeeyo. Saddex qodob ayaa loo cuskaday Xamse iyo Xasan. Iyagu waxay u cuskadeen inuu, ma arkayse, macnihii faldembiyeed dalka inuu jaajuusay, khaa'inul waddan. Isagana saddex qodobuu ugu soo qoray meesha. Wuxuu yidhi in, ma arkayse, macnihii qalalaaso siyaasadeed ay sameeyeen, musuq maasuq iyo ku takrifal awoodeed dowladnimada Soomaaliya. Marka Axmed isagana warqadiisii jidkay kusoo jirta hadda, anaaba hadda kuu sheegaya, macnihii in Xasan iyo Xamse lasoo xiro komish. Marka walaalayaal, ma arkayse, macnihii dooda waan kululaynayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaanu doonaynaa dadka kala duwan oo idaacaddan ka soo hadlay inaan jaanis siino. Amaa warka aan kuu sheegayo, Soomaali baa tahay, ima rumaysanaysid inta badan. Rumayso ama ha rumaysanin, rumayso ama ha rumaysanin, waxaa weeye waktigaa kuu sheegi doona. Waxa hadda dhacaayana waa waxaan hore kuugu sheegay. Marka insha Allahu tacaala waxaa qad ku jira, ma arkayse, macnihii Maxamuud Faarax miyaa qad ku jira ama jugjug meeshaada joog. Dadka macnihii hadlaaya janis baan siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, biidni Illaahi baari. Sayid Cabdiraxmaan ayaa hadda, ma arkaysa, ina soo wacaaya, janisaan siinayna haddii Ilahay. Sayid Cabdiraxmaan, ma joogtaa? Sayid Cabdiraxmaan waa ka xumahay, Sayid Cabdiraxmaan uu igu soo maqan yahay. Janisaan siin doona haddii Ilaahayga awoodda le uu ka raali noqdo sayidka. Marka doodda way kulushahay, dagaalkana waa Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya Masar. Hallow.
Waan ku jiraa.
Haye Sayid, soo dhowow.
Waan ku jiraa, macallinka.
Haye, hadal hadal, waad ujeedaa waxa dhacaya.
Macallin, waan ku salaamay. Warar muhiima ayaad maaragtay inoo soo gudbisay, waad mahadsan tahay adiga. Qaarta kalena waan salaamaya meesha ku jira. Hadde waxa weeye maaragtay sharci darradii waxaynu ka hadlayna unbuu ninka Xasana sheegay. Waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah ninkan maamulkiisa iyo dowlad kusheega federaalkiisu miyaysan lahayn maxkamad federaale? Miyayna jirin? Waaranta waxaa jiray maxkamadda gobolka Banaadir, waa maxkamaddii gabdhaha TikTok la saari jiray. Waa waxaynan weligeel arag, waa wax maaragtay isdaba socda, waa maaragtay waa koox qowlaysataa oo shaati dowladda u watay. Ka darantiina maaragtay maxkamaddii hoose ee gobolka Banaadir ayaa jenaraal dhan oo talataliye booliis bay amraysaa inuu maaragtay shaqo galo. Xagee waxaan war waxaan ninkani miyuunu dowlad aqoon? Ninkan maa dameeradiisa loo daaya iska dhaqday? Waayo ninkani dowladda waxba kama yaqaano. Xagga kalena waxa waaye macnaha Axmedoobe iyo maamulkiisa Jubbalandna waaran bay usoo jareen, laakiin anu waxaan dhihi lahaa.
Waaranta ha lagu daro Jenaraal Farxaan Qaroole iyo dilkii oo hala yidhaahdo ciidamadii qaranka uu dhameeyey. Arrintan waa jambal haddayna dhegaysanayaan reer Jubbaland, waayo ciidankaa kale ninkan fanaxa ahaa ee maaragtay sheekhaalow kale kolley rag damba iga kheer kale iga dambayn doonta. Ninkan abtigu ay waxaan dhihi lahaa war meeshan yaa lagugu dilin abti, raggii kula midka jarnaaladii baa la dilay, adiguna gaashaanla dhexe iyo gaashaanla sare midaa hadda tahay ma aqaan, xidigtii dalcaadda waa lagaa xanibay. Marka Xasan wuxuu rabaa inuu ciidanka dhameeyo, laakiin waxaa la rabaa maamulka Jubbaland inay ku daraan waarantiga in Xasan ciidanka qaranka dhameeyey, dowladnimadii Soomaaliya burburiyey, hantidii waa sheegan waxaa, laakiin waa inay si gooniya u sheegaan toddobada gaashaanla sare iyo labada jarnaal ee la dilay. Waxaasoo dhan waa in la sheego. Xasan waa nin fashilan, haddee waa kan foolxumadii baa ku dhacday. Kan hadda aad nooga sheekeynaysay ee maaragtay mooryaanka ahaa sidii kale uu ku socdaa, wax macnaha faa'iido uu soo wada ma lahan. War kaloo muhiimana waxa weeye ninka Lafta Gareena waa aragnaa hadda maaragtay adeerkeen .com ayaa haysta, yaaba ku dheganba oo maarag waa waxaan ka hadlayna dee isaga waaba xagga horuba saaran yahay. Axmedoobaaba duur ku carari kara ee Laftigana xataa duur kuma carari karo hadduusan ka tashan, dil buu saaran yahay. Marka Xasan waa fashilmay. Waxa weeye waa meesha Soomaalidu ka tiraahdo lax gowracani geedaha kama waabato. Xasan wuu isku qaadqaadayaa, meel uu ka socday meel kale lama yaqaan, waa fashilan yahay. Waddankiina chapter 7 buu galay oo ah in dowladnimadii aqoonsiga lagala noqday, signaturkooda iyo heshiisyada caalamiga galaan waana waxba ka shaqaynayn. Taasina waa good news, waa war wanaagsan. Waxa weeye oo usoo hooyday dadkii masaakiinta ahaa ee Yurub iyo waqooyiga Ameerika u tegay inay xamaashaan oo ay dadkooda anfacaan oo ay garab rarata noqdaan oo hadduu Ilaahay kuu rumeeyay dadkoodii ka yimaadeen gaajo uga saaran. Marka Xasan waa uu fashilan yahay, fashilanka Allah kusii wado.
Waayahay Sayid, iigu jira, adoo iigu jira, warqaddii ayaa soo baxday aan maanta sheegayey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waaran loo jaray in lasoo xiro.
Ku soco.
Warqadan ayaan akhrinayaa, sayidkan uu nala dhegaysanaya, laakiin hadaayayaan live ku sheegay.
Ku soco.
Waa kana warqadii: ujeedo amar soo qabasho iyo horkeenid maxkamadeed si waafaqsan qodobka 40, 41 x h ca sa. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo markay aragtay warqadda sumadeedu tahay ma sa ja fa na da ja sa 582 024, kuna taariikhaysan 26-ka bisha 11aad 2024, ujeedadeeduna tahay ogolaanshiyo ikhtisaas dacwad kana soo baxday maxkamadda sare ee dowladda Jubbaland. Markay aragtay warqadda sumadeedu tahay x x g d j sa 356 jiitin 2024, kuna taariikhaysan 27-ka Nofembar 2024-ka, ujeedadeeduna tahay codsi soo saarid amar soo qabasho waaran si waafaqsan qodobka 40aad, 41aad, 42aad x h ca sa. Haddaba maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo waxa ay aqbashay codsiga sare ku xusan ee ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta guud ee Jubbaland. Sidaasi darteed waxaa la farayaa taliyaha ciidanka balayska dowladda Jubbaland ee warqadani sida tooskaa ugu socoto in aad soo qabatid, isla markaasna hor keentid maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo eedaysane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow ina Suuban Sabriye Axmed, ku dhashay Jalalaqsi, taariikhda 1955-tii, degan degmada Wardhigley, gobolka Banaadir, kaasoo lagu soo eedeeyey jebinta qodobka 14849, qodob 50aad, qodobka 87aad, qodobka 96aad, qodobka 120aad dowlad goboleed macnihii daga ja ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo qodobka 184aad, 186aad, 190aad, 217aad, 218aad, 221aad, 222aad, 223aad xa ca sa, oo ah in uu ku kacay faldembiyeedyo lid ku ah wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Khiyaano qaran ayuu galay Xasan Culusow. In uu ku kacay faldembiyeed cadowga ummadda Soomaaliyeed, khawaariijta, xilli dagaal lagula jiro, iyo in uu ku kacay falal dembiyeedyada sida burburin, dil iyo ma arkaysa hurin dagaal sokeeye. Sidoo kale abaabulidda kacdoon hubaysan Oo lagu burburinayo nidaamka dastuuriga ah ee dalka. Ma idiin sheegay? Maantaan live idinkugu sheegay. Soo idinma dhihin Xasan warqadii lagu xiri lahaa Kismaayo iyadana jidkay ku soo jirtaa? Sheega dee, seen ku ogaanay. Sayid Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Wallahi billahi.
Ina suuban, laakiin fiiri, YouTube-kan maanta live ka soo galay Shanta Soomaaliya kow, saasaan sheegay, clipka u yaallaa, warqadiina hadda way soo baxday. Seen ku ogaanay? Idaacad sheegtayna ma jirin markaas.
Waan dhegaystay.
Ma dhegaysatay?
Dad badanna waa ii soo direen.
Ma dhegaysatay? Ma dhegaysatay maanta?
Anaa markhaati ka oo dhegaya ku, anaa dhegaya ku maqlay.
Maanta ma dhegaysatay markaan dhahayay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo xirayaa, warqadaasa Kismaayo qoran markaan dhahayay? Ma dhegaysatay horta?
Si fiican baan u dhegaystay, dad badanna waa ii soo direen. Marka waxa weeye haddee macnaha Ilaahay annaga maaragtay
Ku soco. Weliba livekan anoo ku jiraan soo kor saaraya linkiga maantaan duubay. Ku soco.
Walla iyo bille waa la helay.
Ina suuban.
Ma lay maqlaa?
Ha, ina suuban hala soo xiraa la yidhi. Sayid Cabdiraxmaan, waa lagu maqlaa. Hello.
Ha, waxa Waxa weeye ha saaxiib, waxa weeye raalliga ahaday waxa wallahi wa billahi tallahi waa wax farxad leh.
Hadal, hadal, hadal.
Waajibkiisii buu helay, wuu isxaqiray, wuu isbahdilay. Wakaa hadda isagoo madaxweyne dhan oo United Nation fadhiya oo waddan hogaamiye soo furan oo waddan xora ayaa degmada Kismaayo maaragtay sidii maaragtay nin kalluunkii malaygii Kismaayo xaday camal yaa warqad waarana loo soo diray. Foolxumo ka weyn ma jirto, waa doqon. Fiiri, macnaha xataa ma yaqaan qaabka loola legdama, ma yaqaan. Maxkamadda gobolka Banaadir buu soo jaray, gobol bayba heer gobol buu isagu soo jaray, waxaa isagaana loo soo jaray maxkamadda heer degmo. Fiiri, tana bahdil weyna macnaha, ma garata warkayga? Waayo dee Axmedoobe ma sheeganayo jamhuuriyaddii federaalka inuu yahay. Axmedoobe wuxuu sheegtay maamul goboleed inuu madaxweyne u yahay, waana sida ay tahay. Laakiin kii madaxweynaha ahaa ee waddan soo furan ee United Nation fadhiya ayaa degmo, fiiri, waa degmaya, maxkamad degmo ayaa maaragtay waaran usoo dirtay. Adduunyada horta meel laga maqlay ma jirin arrintan. Wikipedia anaa ku qori doona, waa taariikh maaragtay adduunyada timid. Marka waxaan leenahay hadee waxa weeye macnaha kani doqonkan isagaa isbahdilay, waana ku fiican tahay. Waxa weeye khiyaamadiisii iyo beentiisii buu noqday. Dee hadda lamama dhihi karaba maaragtay xataa madaxweynihii gobolka Banaadir lama dhihi kara, hadda waa madaxweynihii maaragtay xaafadda Villa Soomaaliya ee ka tirsan degmada Wardhiigley. Marka fashilaadiisa Allah sii fashilaan leeyahay. Hadduu Ilahay kuu run hadal ku dheeran maya, kheyr badan baa iga dambaysa. Kani hadda waa fashilan yahay, waana isbahdilay. Dadka koobaad ee la raba inay dabaaldegaan waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee dibadaha uu rabay lacagta inuu ku qaato soo celiyo. Waxa weeye dadkaasoo caawa ay xaflado dhigta Ilaah idankii, waana wax lagu farxo. Axmedoobena ha guulaysto, Lafta Garan ha guulaysto, wax alla wixii Xasan inkaar qabe kasoo horjeeda guulii gobonimaan leeyahay. Waan ku salaamay, macallin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay eedaysane Xasan Sheekh Maxamuud oo lasoo xirayo. Halkaasay joogtaa. Linkiga maanta aan kaga hadlay YouTube-ka Shanta Soomaaliya kow liveka waxaan soo saaray, liveka hadda aan ka hadlayo, sheega dee, hoosaan soo dhigay. Maantaan kasii hadlay Xasan Sheekh Maxamuud in waarankiisii la qoray, jidka uu ku soo jiro maxkamadda sare ee Kismaayo ee Jubbaland, in ma arkaysa macnihii warbaahinta ay la wadaagi doonto. Ma lala wadaagay mise lama wadaagin? Ha, waxaa la yidhi degmaduu ku degmada Wardhiigley ku noolyahay, Jalalaqsiga ku dhashay 55-tii. Waayahay, Jugjug meeshaada joog. Warkeenni ma soo baxay marka maanta aan sheegaynay Xasan isagana hala soo xiraa dhihi doona? Sheega dee ya ina suuban eedaysane. Hadda kadib eedaysanaa loogu yeerayaa, eedaysane ina suuban, eedaysane ina suuban. Ku soco.
Horta adiga iyo Soomaalida waa idin salaamaya. Bacdilsalaan waxaan leeyahay horta Soomaaliya ha guulaysato. Midda kale waxaan rabay taariikhda Jubbooyinka wax yar inaan gadaal u fiiriyo, wax yar bal dhegeystayaasha iyo adiga. Sideeda horta Jubbooyinka tan ilaa hogaamiyihii Nasiib Buundo ilaa iyo hadda waxaa haysato wax la yidhaahdo ayaan daro.
Warqadda iyo linkiska, warqadda maanta hadda lasoo saaray iyo linkiska aan kaga hadlay waa issoo kor saaraya hadda anoo live ku jira. Ku soco Jugjug, isdaba dhig hadalka.
Marka hogaamiyihii meeshan Talyaaniga kula dagaalamayay Nasiib Buundo, Makanja Wakanjala a la dhihi jiray, laakiin Nasiib Buundo loo yaqaana. Marka Nasiib Buundo waxaa dhabar jebiyey sidii hadda Axmed Madoobe oo kale, Ehelkiisa ayaa loo soo maray. Waa tan oo markii dambe ayagoo fiirinayin oo meesha laga kaxeeyey, waxaa laga soo qabtay meel la yidhaahdo Kamsuuma, wax yar u jirto. Kamsuuma la keenay, gadaaluu fiiriyey, saddex meeluu fadhiistay, asoo oo rajo qabo in gadaashiisa ay ka yimaadaan, waana waa ka daba imaan waayeen. Marka kadib hogaami kalaa soo mareen. Adiga ugu dambeyn waxaa soo maray nin la yidhaahdo Baas Abuur oo Baydhabo haggeeda markii laga soo ariiriyey oo soo galay Jubbooyinkan, asagana garab la-aan uu meesha ugu bahay, oo markii dambe walaalihiisa loo soo maray. Waa dadkii dileyna ciidamadii Digil Miriflay ahaayeen. Kasoo gudub, Jubbooyinka waxaa soo maray Umurjes iyo Morgan. Morgan iyo Umurjes markay soo mareen waa isku dhaceen. Umurjes waa tuu aaday, ii sheeg, Hawiyu aaday. Niman reer Cabdullah iyo waxaa iska soo haray Morgan. Marka Umurjeskii uu aaday Hawiyaha ayaa loo kala saaray Ogaadeenka Maxamed Suweerka labo, reer Cabdulle iyo reer Isaaq. Reer Cabdullihii waxay raaceen, ii sheeg, Morgan. Morgan markay raaceen, kuwan ay Hawiye soo raaceen, kuwii Hawiyaha raaceen labaa loo kala dilay. Waxaa loo kala saaray reer Isaaqa naftiisa, Cali iyo Haaruun aa loo kala saaray. Kadibna sidii maroodigii oo kale waxay u dhammaadeen dhankaas iyo Etoobiya. Waxaa iska soo haray Morgan iyo qolo kale, Cabdimadoobe nin la yidhaahdo iyo nin kale oo markii dambe ku soo baxay asagana Situseen la dhihi jiro, cowliyaha reer Afgaab ahaa, Dhoobley u haysan jiray, eelka hoogaa dhaqaale kusoo geli jiray iyo haduudaasi. Asagana filinkiisi waxaa soo afjaray nin reer Cabdulle ahaa, Ugaaskooshi inuu ahaa aa u malaynaa, la dhihi jiray Rorane. Rorane ayaa la dhihi jiray, ayaa asagana marka kusoo caanbahay. Adiga 1997-dii ayaa wiil lagu dilay stationka hortiisa oo Maxamed Subeer ahaa, weeraraa lagu soo qaaday.